الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwaxdatu thaaniyatu, cutubkii labaad, cashirkeedii shanaad, addarsu alkhaamis, cashirkii shanaad, qaswatu Bani Nadiir. Maanta waxaan ka hadli doonaa duulaankii qoladii ahayd Bani Nadiir. Qaswadan intaan galin ka hor, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo tagay magaalada Mako oo ay gaaladu kusoo dhibeen, uu Madiine imaaday. Wuxuu ugu imaaday Madiino saddex qabiilo oo Yuhuud ah iyo hal qabiil oo Ansaar ah oo laba usii kala baxaan. Saddexda qabiilo oo Yuhuudda ugu imaaday waxay kala ahaayeen reer Bani Nadiir, reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Qureyda. Hore waxaa usoo baranay reer Bani Qaynuqaac iyo siday ugu baxeen magaalada Madiina. Maanta waxaa baran doonaa qaswatu Bani Nadiir, kuwaan reer Bani Nadiir ah sidii looga saaray magaalada Madiino iyo qaabkii duulaankan ugu dhacay. Qabiilatu Bani Nadiir, cashirka qodobo dhowr oo ka hadla. Qodobka koowaad waxaaba qabiilatu Bani Nadiir. Marka hore waxaa lagu baraa qabiiladan iyo asalkooda, meesha ay kasoo jeedeen iyo meeshay degnaayeen. Qabiilatu yahuudiyatun, waa qabiilo Yahuud ah. Sakanat almadiinatu almunawara, waxay degnaayeen magaalada Madiino, qabla bicsati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga intaana soo saarin ka hor. Wa tarjicu, wuxuu u laabanaa, usuuluhaa, asalkoodii, ilaa Asdi alyamaniya, qabiilada Asdi ee reer Yemani ah. Wa cindamaa haajara nabiyu, nebigu markuu soo hijrooday sala Allahu calayhi wasalam, baquu fiiha, waxaa ku nagaa magaalada Madiino maca qabiilatayni, laba qabiilood oo qabiilada reer Bani Nadiir dheeraadka ah, yahuudiyatayni, yahuudiyiin ah, ukhriyatayni ee kaleeto. Humaa, waxay kala ahaayeen Bani Qurayda wa Banu Qaynuqaac, Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac ay kala ahaayeen. Waqad caqada, wuxuu la galay, arasuulu rasuulu lkariim, rasuulkii sharafta lahaa wuxuu la galay, maca haadihi alqabaa'il, qabaaishan, mucaahadata asalaam, heshiis nabadgeliyo, wa xusna aljiwaari, deris wanaag, iyo wa nusrati, in laisku gargaaro, la iscaawiyo. Fakaanat qabiilatu Bani Nadiir, qabiilaha reer Bani Nadiir waxay ahaayeen, min awaa'ili alqabaa'il, qabiiladii ugu horeeyey, allatii naqadad, kuwaasoo buriyey, alaxda walmiithaaq, ballantii heshiiskii la galay buriyey. Mima tantaju canhu, wixii ka dhashay, maa curifa, wixii lagu gartay, taariikhiyan, taariikh ahaan, biismi qaswati Bani Nadiir, qaswatu Bani Nadiir magacaas macnaha wixii ka dhasho taariikhda galay ah waxay tahay inay ballantii buriyeen. Qabiiladii sidaasaa loo sheegay. Maxaa hadda galaynaa marka? Asbaabu qaswati Bani Nadiir, sababta keentay qaswadian reerkan qabiiladan Bani Nadiir lala galay. Awrada mu'ariquuna, taariikhyahanada waxay soo aruuriyeen, waruwaatu, iyo raawiyaasha, ana sababa ra'iisiya, sababta ugu weyn oo waraa'a ka dambeysay, wuquuca haadihi qaswati, qaswadan dhicitaankeeda, huwa, inay tahay, atta'aamur alxaasilu bayna afraadi min qabiilati Bani Nadiir, shirqool ee maleegeen qabiiladan qolo ka mid ah reer Bani Nadiir, liqatli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, dilista nebigana ah. Macnaha dilka nebigay sababeen laba qaabay raawiyaasha kusoo wariyeen. Alriwaayatu aluulaa, warinta koowaad waxay ahayd, ana nafara min Bani Nadiir, reer Bani Nadiir qolo ka mid ah ayaa dalabuu min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waxay ka dalbadeen, alquduuma, inuu u galo, ilayhim, ayaga u tago, fii mowdici ijtimaacihim, meelay ku kulmaayaan, kay yasmacuu, say u dhegaystaan, minhu, nebiga u dhegaystaan, alqur'aan alkariim, qur-aanka, wa tacliima diini alislaami, diinta islaamkana ay bartaan, wayunaaqishuuhu, ay kala shooraan nebiga, fil islaami, islaamka. Sida ogtiina, Yuhuudda waa ahlu kitaab, macnaha diintii waxay haystaan kitaabka Towreed ay haystaan oo ay tabdiil ku sameeyeen, ay bedeleen. Marka waxay iska dhigayaan dad caalamiina, waxay leeyihin aan kula doodno, kula hadalno, kula munaaqishoone, waa inaan noo imaataan. Fain qanacuu fi lislaam, islaamka hadday ku qanacaan, bima fain qanacuu fi lislaam, islaamka hadday ku qanacaan, bimaa yaquul, wuxuu nabiga dhahay, sayadkhuluuna alislaam, islaamku way galayaan, min fawrihim, si deg deg ayay ku galaan. Wa kaanuu qad caqaduu, waxay ahaayeen kuwo guntay oo ku heshiiyey, alcasma, go'aansaday, calaa qatlihi, rasuulka dilistiisa, calaa xiini qaratin.
Si oo kadis oo gaadma ah, bixaysu yadcanuhu, meel uu ku duraayo, kullu rajulin, nin kasta oo minhum Yuhuudda ka mid ah, bikhinjarin, toorey oo yukfiihi uu ku qarinayo, taxta thawbihi, maradiisa hoosteeda. Wacindamaa wasalad, markii uu soo gaaray, ambaa'a qudati likhtiyaali, warkan khiyaanada nebigu markuu soo gaaray, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qarara, wuxuu sugay, ikhraajahu min almadiinati, magaalada in laga saaro, maadaama ay ballantii ay ka baxeen. Waa riwaayadda koowaad oo sababtay duulaankaas. Alriwaayatu thaaniyata, warinta labaad ama qisadan oo saaritaanka asiga ku imaatay qaybta labaad taariikhda, waxaa lagu sheegay ana nabiy sala allahu calayhi wasalam dahaba ilaa Bani Nadiir, reer Bani Nadiir uu tagay, yadlubu minhum, asagoo ka dalbanayo, almusaacadata, inay caawiyaan, fii dafci diyati rajulayni, laba nin diyadooda oo min qabiilati Bani Kilaab ah, binaa'an calaa mucaahadati bayna rasuuli wa baynahum. Heshiis waxaa jiray ee wuxuuna ku dhisnaa diya isla bixintan heshiis ee nebiga iyo yuhuuddan galeen oo binusrati ah, in laisku kaalmeeyo, iscaawiyo. Kaana qad qatalahumaa, labadaas nin oo qabiilada reer Kilaab waxaa dilay asaxaabiyu Camar bin Umaya. Wa kaana lahumaa, labada nin waxaa u ahaaday axdu bilamaani cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nimanka gaalay ahaayeen, laakiin ballan ayay nebiga kula jireen qabiiladoodii oo inaan isdilin ah. Marka saxaabigan si kama uu usoo dilay, haddii dilka uu si oo ka saaneyn u dhacana diyaa laga bixinaya. Diyadii markaas rasuulku weydiistay. Wadalabuu min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yuhuuddii rasuulku waxay ka dalbadeen aljuluusa, inuu fadhiisto, bijaanibi jidaari, derbi dhinaciisa inuu fadhiisto, kay tuqdaa, say ugu gudaan, xaajatuhu, dantiisii. Wahunaa, halkaasee, ta'aamara, waxay ku maleegeen, jamaacatun minhum, koox iyaga ka mid ah, calaa qatli rasuul, rasuulka dilistiisa, biilqaa'i raxan, dhagax ay kusoo tuurayaan. Raxa waxaa la yidhaha rake, waa dhagaxii waagii hore makiinada intaysan jirin raashinka lagu shiidan jiray waayo, dhagax culus oo adag oo sisib ah waayo. Caleyhi, nebiga inay kusoo tuuraan, min fawqi jidaari, ninaa derbiga kor koraya, maadaama derbiga hoos fadhiyo, inay kusoo tuuraan nebiga madaxa ugu jebiyaan. Wawxa Allaahu, Ilaaha u waxyooday, subxaanahu, ilaa rasuuli, rasuulkiisa ayuu u waxyooday, alkariimi, wanaagsanaa, bimakrihim, dhagartoodii ayuu nebiga Ilaahay u sheegay. Faqaama, rasuulku wuu ka istaagay, min makaanihi, booskiisa ayuu ka istaagay, wacaada ilaa madiinati, magaalada Madiina ayuu u laabtay, caaqidan alcasmi calaa ikhraajihim minha. Qodobka saddexaad oo cashirkeena ka hadlaya waxaa waaye axdaasu qaswat Bani Nadiir, dhacdooyinkii dhacay duulaankan reer Bani Nadiir markii lagu jiray. Qarara rasuulu, rasuulku wuxuu go'aamiyey, sala allahu calayhi wasalam, ijlaa'a Bani Nadiir, reer Bani Nadiir in la raro, can ilmadiinati, magaalada Madiina laga raro. Sababta loo rarayo maxay tahay? Limuqaalafatihim almithaaq, ballantii ay khilaafeen, maca almuslimiin ay la galeen, iyo wa ta'aamurihim, maleegidii ay maleegeen, calaa qatlihi rasuulka dilistiisii. Wabacasa lahum, rasuulku wuxuu usoo diray, birisaalatin, warqad, maca saxaabiyi Maxamed bin Maslama, saxaabiga Maxamed bin Maslama ayuu ugu soo dhiibay. Reer Bani Nadiir lagama shaki qabin inay dilaan Maxamed bin Maslama, ilaan xulufuu la ahaa oo way is yaqaaniin. Yumhilhum, waxaan loo sugayaa, fiiha, magaalada Madiina waxaa lagu kaadinaa, 10 ayaamin, 10 maalmood, limuqaadirati almadiinati, magaalada Madiina si ay ugu guuraan, duuna qitaalin, dagaal la-aan. Xataa jaa-ahum, ilaa uu yimid, ra'iisu lmunaafiqiina Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, madaxda munaafiqiinta ninkii ahaa oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ahaa ayaa u yimid. Ayaga dadkan way ku qanacsanayeen guuritaanka. Wasajacahum, wuxuu ku dhiirigeliyey, cala albaqaa'i, inay joogaan, wa cadami alkhuruuj, aysan magaaladooda ka bixin. Wadam'anahum, wuxuu u ballanqaaday, u damaano qaaday, anna macahu, inuu u hayo, ilaa alfay muqaatilin, 2000 oo dagaalyahano, jaanibi qabiilatayni, ka socda dhinaca qabiilka Khadafaan iyo Bani Qurayda, allaatayni, labadaasoo satuqaatilahum, ka dagaalami doono, ilaa jaanibihim, dhinacooda ka dagaalami doono. Famtanacuu, way diideen, cani ilkhuruuji. Marka adigoo bixi rabo, Cabdullaahigana u imaaday, waa uurka gaal afka muslim, muslimiintu ku dhex jira, uu ku tukanaa, laakiin gaaladaas munaafiqiinta ula jiraa. Kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu usoo baxay, ilaa Bani Nadiir Fii shahri Rabiici alawal, bisha Rabiicu alawal, min asanati raabicati lilhijrati, sanadii afraad ee hijriyada, fii jeeshin maca asxaabihi, ciidan oo asxaabtiisa asoo wado. Wafarada calayhim, wuxuu ku waajib yeelay, wuxuu ku go'doomiyey cala alxisaaru, go'doon, fii xusuunihim, dhufayskoodii. Macnaha markii asxaabtii dagaal ay u imaadeen, ninkaana ballantii uu ugu baxo dagaalyahanada usoo dhiibi waayey, markaas go'doonkoodii ay galeen, waana waajibay ku noqotay inay galaan, ila way baqanayaan. Xaysu bada'a, markaasaa lagu bilaabay, yarmuuna almuslimuuna, muslimiinta inay ku tuuraan, bilxijaarati, dhagax, dhagax kalimaan gamuuna iyo waxaasaa lagu tuuraayo, geed oo manjaniiq la yidhaahda alaa wax inta loogu xiro, markaas dhufaysyadooday ugu galaysay. Fa amara rasuulu, rasuulku wuxuu amray, sala allahu calayhi wasalam, an yuxriqa, in la gubo, ashjaaru naqli, geedaha timirta, geeda timireed badan ay lahaayeen dadkan, in laga gubo, almuxiitati bilxusuuni, dhufeysyadoodana ku wareegsanaayeen. Fadacafu, waxaa daciifa markaas, casaa'imahum, go-aankoodii ahaa inaysan baxeen wuu daciifay. Markuu daciifay kadib maxaa dhacay? Ijlaa'a Banu Nadiir, guuritaankii reer Banu Nadiir. Istaslama Banu Nadiir, reer Banu Nadiir waxay u hoggaansameen ee isku dhiibeen, bacdal xisaab, dhufeyska kadib, alqaaniq, ayaga ku ceebsan oo u laqmila, alladii kii faradahu uu ku waajibiyeen rasuulka, calayhim, dushoodii, iyo almuslimiina, muslimiintii, bacda 6 layaalin, 6 maalmood markay dhufays ku jireen, waxay ayagoo dhibsanaya oo u cuntamila ee waxay go'aansadeen inay guuraan. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kalena waxay leedahay, bacda 15 leylatan. Markaan waxaa la leeyahay 6 ama 15 beri intaas u dhexeeyey. Waqad samaxa lahum, rasuulku wuxuu u ogolaaday, waqad samaxa, wuxuu u ogolaaday, lahum, yahuudii, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, bilkhuruuji, inay baxaan, xaamiliina, ayagoo qaadanaya, maa shaa'uu, waxay doonaan oo min almataaci, alaab ah, walmaali, hanti ah, maa cada silaax, hub aanan ahayn. Waxaa la seeftii, camburbireedkii, wixii lagu dagaalamaya, aaladaas ma qaadan kartaan, laakiin nin walbeeto hantidiis wixii kala qaato. Wastaqaruu, ee inay degaan ay ku sugnaadaan, Khaybara, meesha Khaybara la yidhaahdo. Wa bacduhum, qaarkoodna, dahaba ilaa bilaadi Shaam ay aadeen. Markay meeshaas tageenna Ilaahay cudur uu ku rido, waa baaba'eenba, ma sii nagaanin. Waqasama rasuulullahi, waqasama rasuulu, rasuulku wuxuu qaybiyey, sala allahu calayhi wasalam, ardahum, dhulkoodii, wa diyaarahum, guryahoodii, bayna almuslimiin uu qaybiyey, khaasatan, gaar ahaan, almuhaajiriina, bayna almuhaajiriina alawaliina minhum, dadkii horeeyey muhaajiriinta ayuu u qaybiyey. Cashirka waxaan ka faa'iideynaa: kow, alxadaru min alyahuudi, yuhuud in laga digtoonaado, waalcamalu cala alqadaa'i, iyo in lagu shaqeeyo in la buriyo, mu'aamiraatihim, ee shirqooladoodii, allatii lam tawaqaf, aanan ka joogsanaynin, didal islaami walmuslimiina. Yuhuud ma ka joogsanayso inay cagsi muslimiinta ay ku yihiin, kama joogsanayaan. Marka kuwaas in la buriyo mar walba loo taagnaado. Laba, waxaan ka faa'iideynaa alistijaabatu awaamir illaahi, ilaahay amaradiisa oo la aqbalo, tacaala, sareeye, walisraacu ilaa tanfiidihaa, iyo in loo degdego amarada ilaahay fulintoodii in loo degdego. Saddex, waxaan ka faa'iideynaa cashirka alqadru walkhiyaanatu, dhagarta iyo khiyaanada, jariimatu, waa jariimo, tastoojaba, waajibinaysa, alijlaa'a, guuritaan, iyo wadarda, eryid oo magaalada qofka inuu khiyaanada wado laga wado. Afar, waxaan ka faa'iideynaa ijtinaabu alqadari walkhiyaanati, khiyaanadii dhagarta inaan laga dheeraado, wataxalli bilwafaa'i bilcuhuudi, oofinta ballamahana lagu sifoobo, la joogteeyo, min akhlaaqi lmuslimi, akhlaaqda muslimka ayay ka mid tahay. Cashirkeena halkaas uu ku egyahay. Su-aalaha qeybta koowaad: ujiibu can ilas'ilati alaatiya. Kow, udkur, sheeg, asmaa'a alqabaa'il alyahuudi allatii kaanat fi madiinati bacda hijrati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sheegtaa magacyada qabiiladii degnaayeen magaalada Madiino intuusan nebiga u hijroon. Saddex qabiilo ay ahaayeen oo yuhuud ah: Bani Qurayda, Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir, oo maanta aan ka sheekeynayna. Labo, bayin usuula qabiilati Bani Nadiir, qaabkii ay sameeyeen reer Bani Nadiir sheeg, usuulkooda muxuu ahaa? Waa ballanburin iyo khiyaano ahaa. Saddex, maa hiya almucaahidatu allatii caqada arasuulu alkariim maca Bani Nadiir? Maxay ahayd rasuulka mucaahadadii, ballantii uu la galay yahuudii reer Bani Nadiir ahaa? Waa cashirkii dib ugu laabo, inaad ka jawaabto isku day. Afar, masmu asuuratu allatii sumiyat biismi suurati Bani Nadiir?
Suuraddii lagu magacaabay suuraddii Bani Nadiir suuraday ahayd, macnaha ka sheekeynaysa qisadoodii. Shan, haati halaathata mima yustafaadu min hada darsi. Saddex ka keen cashirkan oo aan ka fahmayno istifaadka intaa gashay. Su-aasha ugu dambeysa su-aalaha tusko lixaad: fi ay sanatin waqacat qaswatu Bani Nadiir? Sanadee dhacday qaswadii Bani Nadiir? Meelaha banaan buuxi si fiican u aqri. Istaslama Bani Nadiir bacda alxisaari alqaaniqi. Maxaa meesha galaya? Dhammaanta akhrisid sida tahay waxay ka dhiman ugu jawaab cashirkay ku jiraan. Saxi qalad. Adacu calaamata sax oo calaamata qada. Kow, yajibu cala almuslim alxadaru min alyahuudi wa mu'aamiraatihim dida alislaam. Qofka muslimka waxaa ku waajiba inuu ka digtoonaado yahuudda khiyaanadooda oo islaamka cagsiga ku ah. Sax ama waa qalad? Su-aasha labaad: laa yanbaqii lilmuslimi alistijaabatu liawaamir illahi tacaala walisraacu ilaa tanfiidihi. Waxaa uma habboona qofka muslimkaa inuu ajiibo awaamirta Ilaahay, inuu u degdego fulinteedii. Ma saxa ama waa qalad? Su-aasha saddexaad: alqadaru walkhiyaanatu jariimatun tastawjibu alijlaa'a wadarda. Khiyaanada iyo dhagarta waxay keenaysaa guuritaan qofkii meeshii laga raro. Ma saxa ama waa qalad? Afar, ijtinaabu alqadari walkhiyaanati wataxalli bilwafaa'i bilcuhuudi min akhlaaqi alyahuudi. Macnaha in laga digtoonaado khiyaanada iyo dhagarta iyo in ballan oofin lagu sifoobaa waa akhlaaqda yahuudda. Ma saxa ama waa qalad? Su-aasha u dambeysa su-aalaha sax iyo qaladka: kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam ilaa Bani Nadiir fi shahri Rabiici alawal min asanati araabicati lilhijra. Rasuulku wuxuu usoo baxa u yimid reer Bani Nadiir sanadii afraad ee hijriyada, bishii Rabiicu lawal. Ku aadinayaa. Sumiyat suuratu fi lqur'aani alkariim. Suurad Qur'aan kariimka ka mid ah waxaa lagu magacaabay. Maxaa inta ka galaya? Mid walba oo alif ku jirto ba ay ka leedahay. Caqada rasuulu mucaahidatu salaami wa xusni ljiwaari wa nusrati. Nebigu wuxuu ballan la galay nabadgelyo iyo deris wanaag iyo isku gargaaris ayuu la galay, qabiiladuu la galaa sheegaysaa. Alqadru walkhiyaanatu jariimatu tastawjibu, ayadana meeshaan ba waxay ka leedahay kaga aadinaysaa. Qabiilatu Bani Nadiir. Kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam ilaa Bani Nadiir oo aaday, muxuu ka doonay? Qaybtan kaleta ku jirta jawaabteeda ka baar. Waqasama rasuulu sala allahu calayhi wasalam ardahum wa diyaarahum. Rasuulku wuxuu qaybiyey guryahoodii iyo dhulkoodii yuu u qaybiyey bayna almuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii koowaad ayuu u qaybiyey. Cashirkeena halkaas oo ku egyahay. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.